Shaakir ya. Ii warrama asxaabay, caafimaadkiina ka warrama, ramadaankiina ka warrama. Waa idin wada salaamaya. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saadi Maxamed, waa ku salaamaya walaal, soo dhawow, maasha Allah. Ii warrama, ramadaankiina ka warrama, caafimaadkiina ka warrama. Ramadaan waa kanaa, waa la dhammaaday. Ramadaankan waa ramadaan taariikha leh, taariikh badan leh. Xijaabkayga ka warrama, maasha Allah. Maanta xijaabaa idin soo xirtay, jimco waaye, jimco wanaagsan. Ii warrama, caafimaadkiina ka warrama asxaabay. Waan fiicanaha, alxamdulilaah. Maadaama ramadaan ay tahay, meesha xoogaha waa iska yareynay oo ma aragtay wax 10kii dambaa lagu jiraa. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo waa noo dhamaatay. Ilaahay ma aragta hanaga aqbalo oo kuwii laga aqbalay Ilaahay hanaga dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabay, ii warrama, ma fiicantihiin? Waxaan usoo galay asxaabay, horta wixii dhiba Ilaahay hanaga haayo. Soomaaliyana Ilaahay ma aragtay sidii kheyrka uu ku jiro Ilaahay ha ka dhigo. Wax kasta waxaa lagu duceystaa siduu kheyrka ku jiro Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaa waaye dhibaatooyin badanaa iska dhacaayo, dad badanaa iska dhammaanayo, dad badanaa macna u dhammaanayaan. Marka waxaa waaye wax kastana waxay fiican in taxtir laga taxtiro, laakiin wixii haddaan laga taxtirin dhibaataa imaanayso. Marka horta Ilaahay baa u baryaynaa. Xoogaha hadalka badan iyo dembiga badanaan diidanahay, bad laakiin reasonka hadda usoo galay oo usoo fariistaa waxay tahay, asxaabey, horta dad walaalaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, maasha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Prince walaala, ku salaamaya, soo dhawow. Dad Soomaaliyeedaan nahay, dad walaalaan nahay, dad madax laisu gelin karaan nahay, dad isdhamaynayaan nahay, dad qabiil isku nacaayaan nahay, dad iscunaayaan nahay. Laakiin waana hadalka waana loo bilaabaa, ma aragteen? Dhibaatada qofka waa loo bilaabaa, ma aragteen? Laakiin dad isjecelna waa nahay, dad Soomaaliyeed oo isjecel oo dad muslimiin ah oo diin yaqaano oo walaaltinimada yaqaano ayaan nahay. Waxa xunna badanaa ma fiicno in ma aragto bani aadamka uu ku dhawaaqo. Soo dhawow walaal Princeta, walaal ma fiican tahay? Ramadaankaaga iga waran? A long time see ii tahay walaal, ma fiican tahay? Waa ku salaamayaa. Waa rush hour qofta ku salaamayso. Marka horta wixii xun ah Ilaahay hanaga haayo, wixii dhib ahna Ilaahay hanaga haayo, balaayo dhan Ilaahay hanaga haayo. Felisay, soo dhawow walaashaydiyey, soo dhawow, soo dhawow, soo dhaweynayaa, soo dhawow Felisay, see tahay? Ma fiican tahay? Ilmahaasi ku yihiin? Ramadaankaaga ka waran? Soo dhawaada asxaabey. Xoogaha waxaan u batay xagga YouTube-ka ayaantaan. YouTube-ka waxaan ugu batay quiet ma lahan, dad fara badan ma lahan. Xoogaha marka adiga aada sooman tahayna waxaa fiican quiet inaa ahaatid. YouTube-ka xaggiisaan markasta waxaan kasoo hadlana idin soo dhigaa, waa aragteen oo meesha soo adiga igala socotaan, maasha Allah. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ma aragtay Soomaaliya nabaddaa Ilaahay inoogu wado oo nabadaasayto Ilaahay ma aragtay. Ilaahay baa wax kasta yaqaana, Ilaahay baa wax kasta og. Annagana dad muslimiin markaan nahay, waa ramadaan. Haddii waa i dareemeysaan umalaynaa asxaabay, waa i dareemeysaan inaa aniga aan gadaal isu celcelinayo maadaama ramadaan lagu jiro, 10kii dambena lagu jiro. Horta aad baa idin salaamayaa, aad baan iisoo dhaweyseen, maasha Allah, aad baan iigu xisteen, aad baan anigana idinkugu xisay, maasha Allah. Aad iyo aad baa idinkugu xisay, wallahi alcadiim. Inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta runta aan ka baqaynin, inta ma aragtay ujeeda waxa qaladka dhacaya, inta og dhibaatooyinka waxa keenay, inta og aanan ka baqaynin, yacni oon ka baqaynin runtaba, aan ka baqaynin oo runta meesha soo dhigaayo, intaasoo dhan waxaan leeyahay oo rush hour mataqaano. Waxaan idin leeyahay horta aad baan idin soo dhaweynayaa, aad baan idin salaamayaa. Ciid wanaagsanna waa idin leeyahay, ramadaan wanaagsanna waa idin leeyahay. Idin 4 beri, 5 beri camalaa nooga dhima ramadaankii, ma aragteen? Marka horta wax kasta mas-uuliyaday leedahay. Maanta wadanka waxa haystaa waa loo wada jeedaa, dhibaatada wax keenayna waa loo wada jeedaa. Maanta hadduu ma aragtay oo bakeerigan aan miiska geeskiisa aan saan u saaro, ya inuu bakeerigaas dhacaayo, maxay dhahay? Bakeerigaas sita marka horeba adiga si fiican miiska uma saarin, wuu kaa dhacay. Adigaan si fiican u saarin. Haddaad si fiican u saari lahayd bakeeriga miiska, si fiican u saari lahayd, bakeerigaa ma jabi lahayn. Marka waxaa waaya mas-uuliyadda shalay laguu dhiibay haddaa xoogaha laxlaxjeclo gelisid ama aad laxjeclo gelisid ama ta aad dadkii ma aragtay aad madaxa isu gelisid, waa laga hor imaanaa. Waxa meesha yaallo waa meeshaas. Waxa qabiil hadda keenay waa waxaas.
Waxa dhibaatada keenay waa waxaas, waxa handadaada keenay waa waxaas. Annagoo isjecel ayaa nala kala dheereynayaa. Annagoo dad quman nahay, dad sharaf leh nahay, dad wanaagsan nahay, dad dadkoodii jecel aan nahay. Maxamed oo ku salaamaya, maasha Allah. Maxamed Aadan oo ku salaamaya walaal, seetaa? Ma fiicantaha? Hargeysa iga waran? Ramadaan kariim, iid wanaagsan. Oo ku salaamaya walaal. Maxamed waa wiil walaalkeena oo maaragtay more long time friend aan nahay. Dadkan dhan wada friend baan nahay, maasha Allah. Waa ku salaamaya Maxamed abow. Marka dhibaatada waxa keenayo waxa waaye waa iska, waxay Soomaali ku mahmahdaa, biyo intay kusoo gaarinaa laska moosaa. Biyo intay kusoo gaarin, maxaa mahmahdaasayto? Intay biyahaas kusoo gaarin maxaa isaga mooseysaa? Waxaa isaga mooseysaa intay daadku ku qaadin, intuu gurigaaga daad qaadin ama calmo caruurtaadu ay daad qaadin. Jow, salaamu calaykum dheh. Jowna wuxuu idin leeyahay salaamu calaykum asxaabey. Marka rush hour runta ha ku nicina. Dad badanoo waxaa arkay iga cararay, dad badanoo waxaa arkay iyo qabiil ahaan iyo fiiriyey. No, waxaan ku leeyahay wuxuu Farmaajo sameeyey waa qalad. Farmaajo wuxuu sameeyey waa qalad, qof diidi karaayo ma lahan. Wuxuu Farmaajo ku dhaqaaqay waa qalad, waa wax banaanka yaala. Farmaajo laxjeclaa gashay oo banaankay taallaa. Dad badanaa arrimihii isaga uu ku dhaqaaqay, dad badanaa ku dhammaadeen, dadkiyaa kala fogaadeen, dadkiyaa qabiil isu isticmaaleen, dadkiyaa kala carareen. Intaasoo dhan yaa ka teliyey? Farmaajaa ka teliyey, because Farmaajo hadduu maanta doorashada sida la rabay uu u dhigi lahaa, dadka Soomaaliyeedna uu doorashada uu fifri fifri ugu dhigi lahaa, ay sidii madaxdii hore u sameyn lahayd, adigana ima nacdeen ama kuma naceen, dagaalna ma imaadeen, qabiilna ma imaadeen. Maxaa keenay? Maxaa waaya laxjeceelka maaragtay. Kursigana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh, ma lahan hal qof, hal qabiil ma lahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhana iska leh. Marka jaaniska waa inaa qofka kaloo walaalkaaya aad siisaa. Marka Farmaajo miduu ka cararayo uu ka dagaalamayo waxaa waaya jaaniskan kursiga anaa ku fadhiyo, qofkan walaalka ah ma siinaayo. Dadkan walaalaheena ahna waxaan ku abuurayaa naceeb, oo waxaan dhahayaa waa terrorist, oo waxaan dhahayaa terrorist waaye, dadkay dhammeeyaan dadna. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad madax soo ahaayeen. Haddaa fiirisid, ma ayagaa maanta waddanka dagaal ku kiciyey? Waa maya. Maxaa dadka u xanaaqeen? Maxay oga xumaadeen? Maxaa loo xanaaqay? Maxaa loo qayliyey? Maxaa loo dooday? Maxaa dhibka keenay? Waxa keenay waxaa waaye waxaan la isdabamarinaayo, ma garateen? Marka rush hour runta ha ku nicina, ma garateen? Sharci ayaa meesha yaalla, sharcigana taasay noqotay. Sharcigana waxay noqotay inuu dagaal lagu keeno. Marka horta maanta alxamdulilah meel fiicanay mareysaa. Wasiirkii Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yiri help baa idinka rabaa, wuxuu yiri doorashada waa ku dhaqaaqayaa, help baa idinka rabaa. Iskartii waa la wada celiyey dadkii iyana waxaan oo dhan, but laakiin nabadda sii ku jirta annaga Ilaahay ka baryeennaa. Teedii kale asxaabey, maadaama aad iga barateen taas oon weli meesheedii aad taaganahay, hadduu maanta Farmaajo uu qabsado, hataa hadduu Farmaajo wadankii laba gooro haddana lasoo doorto, hataa mar labaad haddii lasoo doorto hataa, waxaan leeyahay weli waa qaldan yahay, because waxaa waaye inta dadoo dhammaatay ayaan weli u doodayaa, inta qof oo maanta kurba la geliyey, cabsida la geliyey, dadkaasi aniga ila qiimo badan, dadkii la dhameeya ila qiimo badan, dadka warwalka la geliya ila qiimo badan, wadankii xoogaha la gelgeliyay baa ila qiimo badan. Marka asxaabey, waa rush hour. Cabaar waa idinka maqnaa, cabaar waa idinka maqnaa. Intaas waxaan diidayay, haddana weli waxaa iska ilaalinayaa hadalka badan. Walaalayaal, kow markaan Facebookeyga aan soo furtay oon yani Facebooka soo furtay, yani Facebookay soo furtay markaan dhaho waa markaan soo furay 19 kalib kalib, taas kama wado. Hadda kow markaan soo furanayay waxaan rabay inaan idiin sheego asxaabey, iidii baa soo dhawaatay. Ramadaankii alxamdulilah Ilaahay waa noo dhameeyey. Iidii baa soo dhawaatay. Dad walaalaan nahay, dad muslimiinaan nahay. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabaddu Ilaahay ha noogu dhameeyo, wixii dhib noo keenaan Ilaahay ha naga wado, ma garateen? Waxaan number one aan usoo fariistay ayaa waxay tahay in ma aragtay, waxaa jirta hooyooyin baahan, waxaa jirta aabooyin baahan, waxaa jirta dadaan dhar ciid haysanin, waxaa jirta dad aniga gacanta ku haynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo maanta hadda Ramadaankii waaba dhammaaday. Dadkaas maanta waxay rabaan kaalmo oo anaga kaligeena ma anfici karno, idinkana waa idinkaga baahan yihiin dadka Soomaaliyeed inta meeshan ku jirto. Iidda farxadda anaga hadda maanta kuma fikiraya maxaan Liibaan u gadaa, maxaan Liibaan dharkeen u gadaa, Liibaan intee dhar uga keenaa, lacag ma haysti, ma ka fikiraya. Alxamdulilah waa u hayaa. Anigaan lacagta haysta ayaa waxaa lagaa rabaa inaa adigana aad wax aad dadkaas aan haysanin oo ma aragtay Wiilkoodii, gabadhoodii iyo cunugoodii dhar iid waxay ugu gadaan ay haysanin baa annaga waxaana laga rabaa inaan, ma aragtay, insha Allahu tacaala aan gacanteena jeebka intaan gelino aan u dirno. Ma aragteen, asxaabi? Waa la neceb yahay sadaqada, waa la neceb yahay. Sadaqadii waa yaraatay because waxaa la joogaa adduunya aakhiru zaman, aakhiru zaman ayaa la joogaa. Naftii waa aakhiru zaman, aakhiru zaman. Waxaa arkaysaa dad markii sadaqa la qaado, sadaqadii inaad adiga xoog aga soo qaadaysid camal waa lagaa baqaa. Waxaa arkayay nin wadaad ah, wallaahi bilaahi, halka qof oo ku support gareynayay saddex qof, afar qof camala ahayn. Muxuu ka hadlayay? Dad baahan, dad annaga noo baahan, dad waxba haysanin, dad masaakiimo ah, dad maanta dhar gadan karin uu ka hadlayay. Wax usoo galay malahan. Hadda maanta labadan qof oo hadda ku jirto sadaqada markaan qaaday, marka hore waxay marayeen lix, toddoba, sideed. Intaas waxay raadinayeen wax kaleete. Laakiin sadaqada haddaan aniga aan markaan soo qaaday, laba qofay kusoo noqdeen. Bal fiiri adduunyada meesha anaga aan marayno. Marka asxaabi, hal qofu kusoo noqday, soo ma jeedid? Maasha Allah, maasha Allah. Mana rajeynaa, mana rajeynaa baan leeyahay. But laakiin Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa oo sadaqada bixiya. Ilaahay baa idin dhiibay, bixiya. Dadka walaalihiina u naxa. Hadda waa dhamaatay Ramadaan, way dhamaatay Ramadaan. Waxa ka haray waa 4 beri, wax ka haray male. 5 beri maa ka hartay maanta haddii laga bixiyo, afar hartay. Ma aragtay? Boobsiya, waa la boobsiiyaa. 50-ka, 20-ka, 30-ka. Luuliya baa ku salaamaya, soo dhawow. 20-ka, 40-ka, wixii alla wixii jaabkaada ku jiro ku tuur. Ilmahaasna nanac ha ku gataano, ha ku gataano, ma aragtay, dhar ha ku gataano, kaba ha ku gataano. Ilmo hooyadood weydiinaya, dhaha: "Hooyo, kaba ma haysti. Hooyo, kaba ma haysti. Hooyo, kaba ma haysti leh. Hooyo, dhar ma haysti leh." Hooyadana yaabanta, aabahana yaaban yahay, labada waalidba ay yaaban yihiinaa jiraan. Marka walaalayaal, aan isu naxariisano, aan isu naxariisano, aan bixino wixii jeebkeena ku jiro. Dadkaas aan la iidno, ayagana ha iidaano, annagana aan iidno. Maasha Allah, intaasay rush hour usoo gashay, ma garateen? Wadankana Ilaahay nabad ha ka dhigo, yaanan naceeb muujinin. Adduunkan waa ka tegaynaa, waa 2 beri, ma aragteen? Waa ku salaamaya Luuley. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunkan waa 2 beri. Berito waxaa arkaysaa lagu dhahaayo gabadhii rush hour ahayd, gabadhii ku jirtay YouTube-ka, gabadhii ku jirtay Facebooka ayaa maanta lasoo aasaaya. Ilaahay u baryo inuu jannada Ilaahay u furo, albaabadooda Ilaahay u furo ayaa beri imaanayso. Waana wax markasta jiro. Marka adduunkaanaytiyu nala tegin, asxaabay. Waxa fiican aan isku boorino, bagarateen? Waxa fiican aan isku boorino, waxa fiican aan isu sheegno. Marka dadka walaalaheena inay noo baahan yihiin ayaan arkaa. Waxaan arkaa cunug Soomaaliyeed, cunug ajnabi ah, cunug wuxuu ahaado wadankii joogo oo ooynayo leh: "Iidiyaa soo dhow, hooyo, aniga kabaa u baahanahay. Hooyo, surwaalaa u baahanahay. Hooyo, waxaa u baahanahay shaati." Aabbo, labadaba waa yaabiin. Aabbaha iyo hooyada wax ma hayaan, gurigay fadhiyaan. Ayagaba waxay la-yihiin cuntadii ilmaha ay siin lahaayeen, dhar iskaba dhaaf. Marka asxaabay, ummaddaas aan u naxariisano, ummadaas aan, ma aragtay, u hiilino, ummadaas aan u istaagno, ummadaas aan jeebkeena gacanta u gelino, ummadaas aan la qaybsano nolosha, asxaabey. Ma garateen? Waxa waa las kaalmeeyaa. Codkaygaana laga yaabaa inay wax ku helaan. Idinka easy baa umalaysaan, bal laakiin aniga waxaan isdhahaya, qalbigayga oo ku jiraa, ama codkaygaan hal qof uu $20 uu ku diraa, ama codkaygaanayta hal qof $10 uu ku diraa, ama qof u naxariistaa u share gareeyaa, qof kaleeto ugu diraa. Marka intaana waana loogu baahan yahay. Soomaali haddaan nahay, dad bani aadan haddaan nahay, dad Soomaaliyeed haddaan nahay, haddaan qabri iyo naar iyo jannaba aan ognahay, jannada iyo naartaba waxbaa loo abuuray. Marka asxaabeey, ani xijaaba maanta xiranahay, laakiin ha u maleyna aniga raraa xijaabka xirto. Ma xirto xijaab, been kuma sheegayo, xijaab ma xirtay aniga. Haddaba waxaan dareemayaa cariiri. Dadka xijaabka xirta ma ihi, but laakiin ma ahan xijaabka qofka, waa qalbigiisa iyo qofku uu isaga yahay. Waxaan waa maro, maro waaye, waa lasoo tolay, waa lasku soo qabtay, waa lasoo gashtay. Laakiin waxaa qofka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu daalacanayaa qalbigiisa iyo qalabtiisa waxa ku jira taas. Laakiin haddaan tan xiranahay, ka waran tan haddaan xiranahay? Tan ma aha inaad respect garaysid qofka, inaad respect garaysid waa hadalkiisa uu ku dhawaaqaayo, hadalka uu ku dhawaaqaayo. Marka walaalayaal, reere xijaab ma ihi. Saakaytaan ku tukaday, waana qafiif, waa mid iska yara qafiif ah. Reere xijaab ma ihi, saa iga taqaanaanbo. Runtaa idin sheegayaa, walaalahay way xirtaan xijaabka, Mana qawniyo, alxamdulilah. Garbasaartaasaa xirtaa, garbasaartaasaa saartaa, laakiin saakita waa iska soo xirtay maadaama Jimca ay tahay. Way iska fiican. Dad badan waxay ugu dhaheen waa qurxan tahay, maasha Allah. Wiilka qofkaana u dambeeyo, ami ama Amanda mana Masad Saciid, Masad Saciid, maanta salaamu calaykum waa soo dhahday, maasha Allah. Walaal, xijaabka maa salaamu calaykum igu soo dhahday? Ya intaasaa igu soo jiri weligaa salaamu calaykum ma ay dhihin, markastoo ay dhegaysataay. Cafi, cafi, cafan. Okay, cafan, cafan, cafan walaal. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka qoftan waa Rush Hour, qof kale ma ahan. Marka walaalayaal, shishar gareeya. Muhiimadda waxaa waaye oon idinkaga baahanahay in aad jeebabka gacanta gelisaan, inaad jeebka gacanta gelisaan, inaan is anfacno, in aad doolarka Ilaahay idin dhiibay. Ya maasha Allah, thank you walaal, thank you. But laakiin leera xijaab ma ihiyo, ya leera xijaab ma ihiyo, waa iska soo xirtay. Okay, xijaabkana waa fiican yahay, but laakiin qofka inuu bartaa fiican, uu maaragtay uu barto. Been kuma sheegayay, I feel squished, squishtaan dareemayaa, because maxaa ma baranin, uma baranin. I feel like ina saas la ii haayo camal, but laakiin waa baranaya. Wax kasta barashay u baahan tahay. Bit heavy aan dareemaya, but waa la baranayaa, ma garatay? Garbasaartaba waa saartaa, garbasaartii asaga waa isku mid waaye. Marka asxaabey, waa Rush Hour, waa sheekeysanaynaa, waa hadlaynaa. Cunsuri ma lahan, xaasidnimo ma lahan, cadowtinimo ma jirto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War aan isjeclaano, war qalbiga aan iska jeclaano, war adduunyada aan istusno, war aakharada aan istusno, war Ilaahay aan ka baqno, war bini aadanimada aan isku qiimeyno. How is that? How is that? Waa ka tegaynaa meeshaane, meeshaan annaka ma lihin, berriba waa ka dhaqaaqaynaa, ma garateen? Flowerkayga ma ka hesheen? Indhaha waxaa u fiican, wax fiican ma ahan, fake ma aha. Waxaa waa wax jiro, waa life, fake ma ahan. Okay, waa flower, si biyaan ku shubaa, ma ahan wax oo ma aragtay caag ma ahan, waa flower. Waa jeclahay flowerka. Jowna wuxuu idin leeyahay assalaamu calaykum. Tan halcaan jira Jow, asalaamu calaykum dhan. Give me a hug. Wuu u baahan yahay huggaas Jow, ma garateen? Marka asxaabey, YouTube-kaygana soo visit gareeya. Weligeyba waxaan ka hadlaa nolosha, waxaan ka hadlaa qofka lifeka uu soo maro, dhibaatooyinka uu soo maro, siduu iskaga meeran karo, siduu isku taxtiri lahaa, siduu strong u noqon lahaa, maasha Allah. Asxaabey, YouTube-kayga iyo Facebookkayga waa isku magac, ma garateen? Waa Rush Hour Haboon Maxamed iyo Rush Hour Haboon Maxamed. Dhag haddaa siisa Rush Hour Haboon Maxamed, YouTube-kayga waa geli kartaa. YouTube-kayga, maasha Allah, waxaan ka hadlaa life, welina waa ka hadlaa, life baan ka hadlaa. Teydaan taabtaa, tu kalaan taabtaa, teydaan taabtaa, tu kalaan taabtaa. Dad badan oo iisoo dhiibtay, ma aragtay, arjiyaal badan, hadal badan, sheeko badan, taariikhyo badan ayaa ku dhaceen. Insha Allah waa ka sheekeyn doonaa, but laakiin Ramadaankii hanoo dhammaado. Marka walaalayaal, ma waa idin soo xiisay runtii aa fiican, mogtahay. Waxaan usoo galay inaan Facebook aan a long time aan soo gelin, oon idin soo xiisay oo idinkana aad ii xiisteen, maasha Allah, sida Princess oo kaleete, sida Muna Luul oo kaleete, sida maaragtay gabdhaha kaleeto ay dhaafay ma mustard acid. Waraa magacaan horta waa ma maka makad mahad miya? Mahad masaama loo isbeeliyey mise a lot of different aa loo isbeeliyaa? Mahad maha mad maked Saciid, Maked Saciid. I think weli waxaan dareemayaa I'm saying wrong magacaaga inaan dhahoyo, but laakiin forgive me, okay? Marka walaalayaal, intaasa idin sheegaya. Maanta waa maalinta jeebabka gacanta la gelinaya. Jeebka gacanta ha la geliyo, jeebka gacanta ha la geliyo, jeebka gacanta ha la geliyo. 10-ka ha la dhiibo, 20-ka ha la dhiibo, 30-ka ha la dhiibo, 40-ka ha la dhiibo. Ma aragteen? Aan u helina dadka walaalaheena berito ayagaa u dhiibaya. Anaga hataa anagaa tugsan jiray, runtaa kuu sheegaya. Qaxootiyaan ku noolaa, waa tugsan jiray. UNHCR taa waxay siin jirtay. Subax kasta waxaan sugayay inaan raashinka aan soo qaato, maaragteen? Maantana waa ikanaa. Marka waa adduunka waa heriyo hoos, maaragtay? Adduunka waa horiyo hoos, la yaab ma lahan, maaragtay? Qof taajirnimo kusoo dhashay ma lahan, qof nolol fiican kusoo dhashay male. Maanta rafaad haddaad ku jirtid, raaxaa ku dambeyso. Haddaad raaxa ku jirtid, rafaadaa ku dambeeyo, mayse ahayn? Marka waa idin soo xiisay asxaabey, waana idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Jimco wanaagsan, cafiya masaamax, insha Allahu tacaala. Waa isku soo noqon doonaa, laakiin jawaabka gacanta hala geliyo, asxaabey, jawaabka gacanta hala geliyo. Ma aragtay? Yaa la dhibsanin, please, yaa la dhibsanin. Iidaan aan dad badan ka farxino, iidaan dad badan oo yaaban, oo yaaban, aabbo yaaban oo le intee uga keenaa cunugan dhar, waxaas yaaba la ahay, hooyo yaaban oo le intee uga keenaa cunugan dhar, cuntaas yaanba la ahay, ya oo cunuga ku kor wareeganaya. Ilaa cunuga ma kasaay, ma ogtahay? Wax ma haysaa ma ku dhahaay, gaajaa ay hays uu kuleeyahay, dharaan rabaa uu kuleeyahay, cunugaas kale dharuu qabaa uu kuleeyahay, laakiin ma ogo adiga waxaa ku jirtid, ma aragteen? Yaa Faaduma, soo dhawow walaasheedii. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ma ogo ilmaha, waa sabi, waxay ogyihiin ma lahan. Marka waalidkaas aan ka farxino, waalidkaas yaaban, waalidkaas le maanta inteen wax uga keenaa, aan ma aragta ka farxino, aan ku tuurno, aan u dhiibno, aan xoogga saarno, aan sadaqaysano. Ma aragtay? Adigoo iyadoo adiga markaa bixisid, adigana beddelkeesaa helaysaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faaduma Andrew, Anwar miya? Anwar, Faaduma, soo dhawow macanta. Maadaama Faadumaba magacyo badan loo lasoo isbeeliyo, marka walaalayaalow, gabadhaa walaasheena Faadumana usoo duceeya. Gabar waxaa jirta Faadumo Baraambur la dhaho, iyadana maasha Allah eena dhibaysan oo caruurteeda ka maqan yihiin, oo maalin kastaba maxkamad iyo maxkamad iyo maxkamad iyo maxkamad ay ka daba wareeganayso, weli rajadeeda aysan dhammaanin, oo gabar strong ay tahay, oo ma aragtay ay markasta Ilaahay u barya iyadana ilaa awlaadeeda usoo celiyo. Awlaadaada lagaa qaatay waa masiibo waaye. Anaa la iga qaatay awlaad, ma aragteen? Sax, walaashay, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Marka gabadhaasna aan u duceyno, niyo fiican aan ugu duceyno, oo u duceyno inuu Ilaahay awlaadoodii usoo celiyo. Si kastaba ha looga qaato, maogtahay? Mar haddii ilmihii waa tageen, gacanteeda kuma jiraan, si kastaba ha looga qaato. Marka yaanan fiirinin, waxaan ku duceyneynaa inuu ilmahaasito Ilaahay gaalada kasoo badbaadiyo, inuu Ilaahay kasoo badbaadiyo, inuu Ilaahay muslimiin u dhiibo, inuu waalidkooda Ilaahay ugu soo celiyo, hooyadood Ilaahay ugu soo celiyo. Maanta laba midba way ku murgoonaysaa gabadhaas. Maanta laba midba way ku murgoonaysaa. Midna ma aragtay, ilmaheedii hadday maanta Soomaali u hayn lahayd, dad Soomaaliyeed u hayn lahayn, murug ma lahaateen, oo waxay leedahay dad Soomaaliyeeda i haayo. But laakiin waxa haayo waa dad gaalo ah, dad gaalo ah waayo waxa gacanta ku haayo. Ma ogid waxa lagu sameynayo, ma ogid waxay dhici doono. But laakiin anaga maxay nooga baahan tahay maanta gabadhaa walaasheena ah? Waxay nooga baahan tahay duca. Hadal badan haana buuxsho, duca ayay nooga baahan tahay, Ilaahay inuu awlaadeeda gacanteeda kusoo celiyo. Waxaan joognaa bad aan dabaasheeda annaga aana garanaynin, wax dhib badan, rafaad badan, murug badan, qarax badan, balaayo, wadankiina nabad ahayn, meeshaanoo dood socoto, waxyaalo badana dadka maaragtay, murug baa dadka wada haysata. Marka asxaabay, ducadaasaa idinkaga tegaya. Asxaabay, yaa idinku dheeraanin, maaragtay, anigoo dembi iska ilaalinayo, anigoo raba Ramadaankeyga inaan nadiifkeyga ku dhammaysto. Aamiin ya Allah, luuley abaa, aamiin ya Allah. Ramadaankeyga nabad ku dhammaysto, maasha Allah, idinkana nabad ku dhammaysta. Ma aragteen? Caafimaada idinkaga tegay. Ya waa isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Wixii dembi ahna Ilaahay hanaga cafiyo. Ya dembi Ilaahay hanaga cafiyo. Ilaahay noo wixii dembi waa galeenaa, maaragtay. Wax kastana Ilaahay baa naga og, wax kasto Ilaahay baa naga og. Soomaaliyana Ilaahay baa naga og, dowladdan waa un qaylinaynaa, wax kasta Ilaahay baa naga og. Annaga ma ogin. Waxyaalo badanaan ku naar tageynaa oo naarta ku galeynaa. Ilaahay oo naarta naga ilaali, Ilaahu naarta naga ilaali. Adduunka xoolaha igu duceynin. Haddaa iisoo duceysid, adduunka xoolaha igu duceynin, ha igu duceynin adduunyana, aakhara jannada igu duceey. Adigana waa kugu soo duceynayaa, because waa ka tegaynaa. Naftaa anaga malihin. Mar kasto, mar kasto naftaada xasuusno, mar kasto nolosha xasuusno inay ay short tahay, ma aragtay, ay malaga mar kasta imaan karo, any minute uu imaan karo. Marka walaalayaal, mar kasta aan ismuujino taas. Taas waana looga baahanya mar kasta aan isu sheegno taas. Ya walaalaheena baahan aan garab qabano, walaalaheena baahan aan ka farxino, walaalaheena baahan oo ciidda u baahan. Ciidda aaday ugu baahan yihiin. Ciidda waa maalin farxadeed, ma aragteen? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shamsa, how are you, darling? See tahay macaanta? Ma fiican tahay, Shamso? See tahay abaay? See tahay? Carruusay ku yihiin? Xamar see lagu yahay? Adiga see tahay? Ilmahaasay ku yihiin? Macaanta waa ku salaamaya, maasha Allah. Ciid wanaagsanaan ku leeyahay, Shamsooy, Luuley, idinkoo dhan waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciiddii wax yaraa ka dhiman, maasha Allah. Ciidan ciideeda kale Allahna gaarsiiyo. Soonkan soonkiisa kale Allahna gaarsiiyo. Soonkan soon dood badan ay noqoto. Soonkan waa laga sheekeyn doonaa. Soonkan wuxuu noqday soon dood badan, soon caaytin badan, balaayo leh, dood badan, wax leh unbuu noqday soonkan, wallaahi ya. Marka insha Allahu tacaala intii dembina Ilaahay hanoo dhaafo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay no cafiyo oo dembigeenu Ilaahay dhaafo. Ma aragtay, dembi haddaan galna Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaah adaa casiis oo qafuur oo raxiim oo raxmaan eh, adigaa casiis oo qafuur oo raxiim, adaa dembiga noo dhaafi kara, dembigeena dhaaf. Waan ku duceysanaynaa insha Allahu tacaala. Naxariista waa loo baahan yahay in la isu muujiyo. Naxariista naftarkeeda marbay tagtaa, asxaabey. Haddaa balaayo un ku jirtid, ku jirtid, ku jirtid, hadallay ku jirtid, ku jirtid, naxariista dhanaa kaa guurayso. Marka naxariista waa la soo celiyaa, saasaa loo soo celiyaa. Naxariista waa lasoo muujiyaa, waa laga soo hadlaa, waa lasoo muujiyaa. Qofka waxaa naxariistaa gelayso. Qofka waa in la xasuusiyaa aakharada, naarta, jannada, inuu ka tegaayo adduunkan, excuse me, inuu ka tegaayo adduunkan. Ma aragteen? Marka asxaabey, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Adduunkan waa laga tegayaa, asxaabey, ma garateen? Marka waa Rush Hour oo idin leh, waa walaashiin Habboon oo idin soo xiistay oo cabaar idinka maqneed, oo intaasoo dhan waxaan iska celcelinayay oon dhahayay waa qof bini aadanaa tahay, haddaad soo gashid, wax lee dheheysaa, waa sooman tahay, bal xoogaha bal gadaal isu celi intuu Ramadaan kaa dhammaanayo. Haddana ma ugu talagelin inaan waxan ku hadlo. Insha Allahu tacaala Ilaah naga ilaaliyo. Muhiimadeyda waxaa waaye inaan jeebka gacanta gelino. Muhiimadeyda aan usoo galay waxaa waaye jeebka inaan gacanta gelino, inaan walaalaheena aan u naxariisano, insha Allahu tacaala, aan kasoo farxino oo dhahna ciida, annagana waa ciideynaaye, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala halkaas idinkaga tegayaa. Cafi iyo masaamax. I love you all. Nice to see you again. Farxad baa idinku arkay, maasha Allah. Farxad iyo isku soo noqosho dambe insha Allah. After ciid waan wada joognaa, maasha Allah, waan wada joognaa. Dad ma aragtay walaalaan nahay, dad ma aragtay muslimiinaan nahay, dad waxaan nahay isjecel, dad waxaan nahay xumaanta ka cararaya, dad muslimiin baan nahay. Marka walaalayaal, aan iscafino. Aniga Rush Hour isoo cafiya haddaan xumaan idin gaarsiiyey, haddaan hadal xun idin dhahay, haddaan qadka ka baxay, isoo cafiya. Ilaa naftaan meel ma jirto, haddaan oon dhaqaaqa iga bixi kartaa. Isoo cafiya, cafi iyo masaamaxa idin weydiisanayaa, ina ay cafisaana idin weydiisanayaa, ina ay cafisaan, adduunyo igu cafisaan, aaqara aad i cafisaan, tii Rabbi hadday i qabato insha Allah. Anigana waa idin cafiyey. Waxaa idin haysto habeen aaqari adduun, habeen iyo maalin, wax aan idin haysto Ilaahay uumay ma lahan. Dad walaalahay baa tihiin, dad sharaf aan ku bartay baa tihiin, dad wanaag aan ku bartay baa tihiin, dad walaalahay baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad muslimineed baa tihiin. Cafi iyo masaamax baan idin leeyahay. Xumaan idiima qabo. Caloosheeda nadiif, markasta nadiif bay caloosheeda tahay. Marka insha Allahu tacaala dadka walaalaheennana waa garab qabanaynaa, waa la ciideynaa, ciidoodana waa ka qayb qaadanaynaa, jeebabka gacanta waa gelinaynaa, waa gelinay, haddana waa sii gelinaynaa, haddana waa sii gelinaynaa, ma ka daalayna insha Allahu tacaala. Taasaan yeelaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana gacanta geliya. 10kii dambe waaba dhammaatay. Dadku ciidda horta maanta dharka waaba la wada gatay, ma garateen? Dharkii dadkii hadda hadda ka gaara, hadda $10ka iska tuura, because waa la sii diray oo dadkii dhar waa sii gateen suuqa. Ma aragtay, sida Muqdisho kale, Xamar oo kale, Kenya oo kale, wadamada muslimiinta ku nool yihiin ma aha wadamadeenaan oo kaleete. Wadamadeenaan oo kaleete waa wadan gaalo, waa wadan gaalo. Nin kastaba goortuu shopping soo hagaajisaday lama arkaayo. Laakiin Africa waxaa arkaysaa, "Allah, dharkii idima soo gadateen?" Haa, nin kastaba, "Alla, dharaan soo gatay, alla, anaa wiilasha usoo gatay, alla, gabadha usoo gatay, waa u hilooba ane, waa soo gatay, alla, waa soo gatay, anaba soo gadatay, ana waa soo gatay, alla, gabadhaasa waxay dhar fiican, dharka qurux badan, maasha alla dhahaa. Inta male, inta male, inta waa nyame nyame nyam nyame nyame nyam, maaragtay, aamus waaye meeshaan. Waxa waaye shub kii baxaya baabuurkiisu dhar kusoo gadanaa, wuu soo noqonaa. Inta hadda waxaa waaye iidaasayto waxaan ku faraxsanaa. Hadda anaga waxaan kireysanay meel oo ma aragtay gabdhaha iyo dumarka iskugu imaanayaan. Markaasaa aragtideena isku horeynayso inaan is aragno, markaasaa is arkeynaa. Laakiin Xamar dadku hadday suuqa wada aadayaan. Iidda caraf carafteedii meeshaa ma taalo. Agtiina hadda adinka agtiina kasoo carfeysaa. Ninkii Xamar joogo sida Gabdhaha Xamar joogo, wiilasha Xamar joogo, agtiinay kasoo carfeen caraf, laakiin inta carafteedii ma leh, carafteedii ma laha meeshaan. Meeshaan waxaa waaye nyame nyame nyam waaye, waa wadan gaalo, ma garateen? Marka Muqdisho waa isdhexmarooyaa, wadan muslimka ma aragtay, isheeg, Abu Dhabi waa isdhexmarooyaa. Meel kastoo muslim joogo oo wadan muslim ah, dadku way isdhexmarsan yihiin. Dhar ciidaa la gadooyaa, neefafkiyaa la gadaayaa, alaabtiyaa lasoo gadanaa, guriga sida loo bedelahaa. Annaga meeshaan soon waay, soonku waa ognahay, muslimiinaan nahay oo soonkii waa soomeynaa, maasha Allah. Iidii waxaan leenahay kalandarkii muslimkaa la soconaa, kalandarkii muslimkaa aan la soconaa, kalandarkaas waa noo gooni. Laakiin meeshaan waa wadan gaalo. Marka annaga hanala yaabin. Annaga markaan idinla soo darisno, waxaan arkaynaa dadkeenii Soomaaliyeed inaan la hadlayno, dadkeenii Soomaaliyeed inaan communication, farxad baan dareemaynaa, ma garateen? Marka walaalayaal, insha Allah wixii dembiana Ilaahay naga ilaaliyo. Anna aad baa idinkugu xiisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaashiin Rush Hour idin leh ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Love you, bye bye, bye for now.